Maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaamaan ugu haynaa, ilaa heer wasiir, ilaa heer waxaan ku iri isuduwe.
Qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka weyn ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyey mudaharaad ay ka qayb qaateen, taasoo ay sheegeen inay raaligelin buuxda ka bixinayaan, islamarkaana ay ahayd arrin khaldan oo ay ku khaldameen, lana dhameeyey wax kastoo ay ka tabanayeen. Xubnahan oo ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka weyn ee Burco ayaa u mahadnaqay maamulka cusbitaalka Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxaanay bogaadiyeen qaabka loo dhameeyey tabasho ay ka tabanayeen, islamarkaana la dhammaystiray waxay ka tabanayeen. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Magacayga waa Faadimo Khadar Colaad, ka howlgasha cusbitaalka Burco, kana mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan nahay shaqaalihii maanta cabashada ka muujinaya cusbitaalka Burco hortiisa. Waxaan nahay shaqaalaha payrollka rasmiga ah wasaaradda caafimaadka, laakiin lacagtii naga maqneyd ahayd gunadii ta payrollka ee wasaaradda caafimaadka ee mushaharkana ay bil kasta noo soo dhacdo. Marka tii naga maqnaydna waanu helnay. Maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaamaan ugu haynaa, ilaa heer wasiir, ilaa heer waxaan ku iri isuduwe, dhammaantoodba way noo yimaadeen. Si sharaf iyo karaamo leh kusoo dhammaatay. Sharaf iyo karaamaan u haynaa maamulkaygii. Annaga oo mudaharaadka maalintaana aanu marin dariiqii sharciga ahaa, waxaanu boolatiis ka bixinaynaa wasaaradda heer gobol iyo heer degmo baanu siinaynaa, ilaa heer wasiir boolatiis baanaan ka bixinaynaa oo taagan.
Barakaatu. Magacaygu waa Kawsar Siciid. Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cusbitaalka Burco, sorry, ee ah shaqaalaha payroll-iga ah. Maalin dhaweyto annagoo cabasho muujinayna ayaanu ka hadalay TV-ga. Cabashadeedii waana looga soo jawaabay, heer wasaaradeed iyo heer gobolba waana looga soo jawaabay, waanaanu helay wixii aanu ka cabanaynay. Marka waxaanu halkan u taaganahay inba inaanu raaligelin ka bixino wixii qadaf ahaa iyo wixii khalad ahaa ee aan naga dhacay, maadaamaanu human being nahay. Wixii khalad ahaa ee naga dhacay inaanu raaligelin ka bixino ayaanu halkan u taaganahay, una mahad celino maamulka iyagii sida fiican noogaga soo jawaabay.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan.